Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose ayaa lagu caleema saaray santarka Ina Nuur Muuse ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana munaasabadaasi isugu yimid waayeelka, waxgaradka, dhalinyarta beesha uu suldaanka u noqon doono, kuwaasoo soo dhoweeya caleemasaarka suldaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaamaya xafladan aanu ka soo qayb galay ee lagu caano shubayo Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose. Intaa markan ka gudbo, suldaankan Yaasiin Cismaan Gaboose waxaa ku caano shubaya gaar ahaan markuu hore beesha reer Sheekh Saxaaq. Wuxuu suldaan u yahay marka hoos loo dhaadhaco beelweynta Muuse Carre dhammaantood.
Fadhigan dadweynaha ree Isaaq isugu yimi waxaa lagu soo dhowaynayaa Muster Yaasiin Cismaan Gaboose. Waxaa raaca suldaan beesha halkan fadhida amase isugu timi ama suldaanka waxa uu u yahay waxa weeye beesha marka hore Muuse Carre.
Waxaannu ku caleema saaraynaa oo ku caano shubaynaa Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose.
Dee suldaanka waa la doortaa, laakiin suldaanka halkii lagagama hadho, waayo suldaanka waynu doorannaa, howlgal baynu gallaa, waynu soo xulannaa, waa keennaa, dabeedna waxaa la yidhaha suldaanu baa tahay. Ma aha suldaankii sidaa lagaga hadho, waa in arrin iyo adduun iyo tala iyo tusmada suldaanka lala gudub taagnaa, loona muujiyo, loona sheego. Annagoo aan kaa filan waxaan leenahay suldaan, taana waad ka fejigaanaysaa insha Allahu bidnillahi kariim.
Suldaanka Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose waa suldaan sidii horeba loogu wada dhawaajiyey ama xafladeennuba ay tahay suldaan Soomaaliyeed, suldaan Isaaq, suldaan Habaryoonis, gaar ahaan suldaan Muuse Carre weeyaan oo lagu soo aynu xafladdiisan ku caanashubayna maanta.
Xaflad waliba maqsad bay leedahay. Maqsadka aynu meeshan isugu nimi ee maanta, maxaan ku dhahday, aynu caleema saaraynaa ee saacaddan laga bilaabo iyo saacadihii, maxaan ku dhahay, xafladdan noo qabsoontayba noo suldaankii waa Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose. Waxaa in fara badan nala hor keena ama naloo sheegaa oo aan hortayda waxba ku goynin, laakiin aanu meelaha ka maqnaa ka maqalaa suldaan hebel ama suldaankaas halkaa lagu soo caleema saaray. Annagoo aan kuwaa bushiyaynin, haddana waxaa maanta annaga noo suldaano oo, maxaan ku dhahay, wax noogu filan oo aanu goosannay oo aanu goyno milge iyo, maxaan ku dhahay, karaamo iyo maamuus sarena aynu ku soo dhowanaynaa suldaanka aanu annagu halkan madashan ku caleema saarnay waa Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose, iyadoona intaasi kadib halkaasi lagu caleemo saaray.
Anigoo ah Suldaan Yaasiin Cismaan Gaboose Mooge, waxaan salaamayaa mujtamaca halkan isugu yimee ballaadhan, waayeel, odayaal, cuqaal, waxgarad, haween, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Haddii aan anugu isaga kay warramo qodobka ugu horreeya, marka hore beesha Muuse Carre guud ahaan way soo dooratay, ubataa igu caana shubtay, laakiin waxaan suldaanu ahay marka labaad mujtamaca islaamka ee ku hadla afka Soomaaliga oo dhan, gobolka Jarar iyo gobolka Togdheer. Waxaanan ka soo jeedaa laba gobol oo waxaan ahay dadka loo yaqaano border people, macnii dadka laba gardaaqa labada xad degan Somaliland, Etoobiya, oo Jarara iyo Togdheer suldaan u dhexeeya baanay, marna inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaanan idinka doonayaa oo idinka codsanayaa, mar haddii ay doorateen oo si caama ii doorateen, laba qodob. Waa kow, inaa ii ducaysaan, marka labaadna inaa ila shaqaysaan. Waxaanan idiin rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo sacaado.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas.